Beexaan anu maanta kuma cusbi, 5 sanaan ku xidhanahay. Waxaliya waxaan suuq u doontay ma jiro, waxaliya waxaan u baahday isagaan ka helaa hilibka, xawaashka.
Anigoo ka mid ah macaamiisha Beexaan, waxaan nagu bogaadinayaa bishaaro khaas ah oon u dirayo macaamiisha meel walbay ku sugan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahay dadka Sheekh Cali deganaan jiray kana guuray oo si delivery loogu keeno.
Beexaan Group Company qaybtiisa Sheekh Cali Jawhar waxaa kuugu diyaara oo lasoo kordhiyey bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed qaybtii weelasha oo iskugu jira jilmad iyo tafaariikh, qaybtii bakhaarka oo aad ka helayso raashinka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale goobta waxaa kuugu diyaara subermarketka, kosmatika iyo noocyada kala duwan ee xawaashka oo hilibkii iyo xawaashkiiba halkani laga helayo. Waxaana kuugu diyaara goobta shaqaale xirfad u leh soo dhoweynta iyo u adeegista bulshada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta, iyagoona soo dhoweynaya macaamiishooda iyo kuwa cusubba.
Waxaan ugu bushaareynayaa bulshada Sheekh Cali iyo magaalada Booramaba, kusoo dhawaada baan leeyahay Beexaan Sheekh Cali oo horowna had u taqaaneen, imika ahaana laydinku soo kordhiyey qaybo kamida oo badan oo alaabta kamid ah, taas oo ah maxay ahaydaan had hore ugu taqaaneen in hilibka lagu iibsho oo digaaga lagu iibsho oo kalluunka lagu iibsho. Beexaan oo wax kasta aad ka heli karayseen kolka horeba ayaa qaybta supermarketba. Iminkana waxaa laydinku soo kordhiyey qaybtii bakhaarka ee raashinka ee jilmada ayaa laydinku soo kordhiyey ood ka heli karaysiin. Teeda kale waxaa laydinku soo kordhiyey qaybta weelka ee jilmada oo maxay ahaydaan weelkii jilmada iyo tafaariikh inta baad ka helaysiin. Qaybta dusha waxaad ka helaysaa maxay ahaydaan alaabtii jilmada ayaad ka helaysaa. Qaybta hoose waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qayb waxay ka kooban tahay qaybta raashinka ee jilmada ayay ka kooban tahay, qaybta kalena waxay ka kooban tahay toyska caruurta, maxay ahaydaan booshariga, suburmarkiga oo weelkii iyo suburmarkigii iyo toyskii iyo wax walba aad ka helayso. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa inay hayni raali geliso Beexaan ood wax walba ka heli karaysiin, aad suuqana kaga maarmi karaysiin. Dee dhaweeyana idin amar kaste qof kasta oo soo dalbada telefoonka ama dhaweeya loo saaraa ama waxa loo saaraa maxay ahaydaan adeega kaloo soo dirsado. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ku kaaftoomi kartiin Beexaan ood wax walbana ka helaysiin. Bilaha Rabadaanna waxaan leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan kariim.
Ku soo dhawaada Beexaan Supermarket. Beexaan Supermarket waxay maanta ogeysinaysaa oo bishaaro u diraysaa bulshaweynta degan magaalada Boorama. Waxaan leenahay Beexaan Supermarket waad awalba taqaaneen, waxay idiin soo kordhisay raashinkii oo bakhaara, qayb bakhaara idiin soo kordhisay, qaybtaas oo raashinkii ay nooc laga heli karo oo reer Shaacay loo soo dhaweeyey. Sidoo kale Beexaan waxay idiin soo kordhisay weel casri ah, weelkaas oo isku jira qaybihii huteelada, qaybihii xaafadaha iyo qaybihii casuumadaha. Waxaan weliba si gaara aan u farayaa dadweynaha leh, waxaan si gaara weliba u farayaa dadweynaha Boorama, gaar ahaan dadka huteelada leh, in Beexaan idii keentay weel casriya oo ku habboon huteelada, weelkaas oo loo isticmaalayo kii casuumadaha iyo kii maxaan ku rahdaa kii huteelada ku habboonaaya. Markaa waxaan leeyahay Beexaan waxay nii soo kordhisay alaabo badan oo casriya ood ka heli doontaan. Waxaan leenahay ku soo dhawow Beexaan Supermarket. Sidoo kale Beexaan waxay kuu soo kordhisay cadaradii iyo qaybtii cosmetic oo dhammaystiran. Sidoo kale waxay kuu soo kordhisay qaybtii xawaashadii ood ka helayso digaaggii, ood ka helayso kalluunkii, ood ka helayso hilibkii oo nooc walba leh. Sidoo kale waxaa ku diyaara supermarketkii oo alaabihii supermarketka oo dhan laga helayo. Markaa Beexaan waxaa kugu diyaara bakhaarkii ood ka heli doonto raashin nooc walba leh, supermarketkii oo alaab walba ku taalo, xawaashkii iyo booshargii iyo raashinkii, xawaashkii iyo booshargii, hilibkii oo isagana kuu diyaara, iyo sidoo kale weel cusub oo casriya oonan meel kale oolin ayay Beexaan ku keentay. Intaan lagaa dhamayn soo gaadh baan ku leenahay. Beexaan waxba kama waaysid. Qaybtii raashinkii baad ka helaysaa, qaybtii cosmeticii baad ka helaysaa, qaybtii xawaashadii hilibkiile baad ka helaysaa, qaybtii supermarketkii baad ka helaysaa. Suuqa weyn ee Beexaan waxba kama waayeysid. Ku soo dhawow Beexaan Sheekh Cali Supermarket.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a macaamiisha ku xidhan Beexaan, iyagoona ka mahad celiyey noocyada kala duwan ee adeegyada ay ka helaan goobtani.
Anigu waxaan ahay macaamiisha ku xidhan Beexaan Supermarket. Beexaan anu maanta kuma cusbi, 5 sanaan ku xidhanahay. Waxaliya waxaan suuq u doontay ma jiro, waxaliya waxaan u baahday isagaan ka helaa hilibka, xawaashka, saacaddaa doontaad helaysaa. Waa jaarkii, waa meel fudud, Waxaliyo waxaad suuq uga baahnayd oo dhan baad ka helaysaa, maasha Allah. Anu horta waan ku qancay. Walaalahayga kale ee reer Sheekh Cali iyo Boorama degana waxaan leeyahay kasoo qayb gala, wax alliyo waxaad u baahatiin baad ka helaysiin. Anigu waan ku faraxsannahay shaqaalaha jooga, si fiican bay noogu adeegaan, noogu shaqeeyaan, maasha Allah, tabaarikallah. Waan uga mahad celinaynaa. Xilli allii xilligan doono duqadan habeenkii 12-ka habeennimo qaadanaa iyo 10-ka habeennimo. Subaxii adoo shaqadaadii iyo baylahadaadii dhamaystaad, adeegaagii oo dhammaystiran qaadanaysaa, hilibkii oo nadiifa oo fare la marmarin, galaaseer ku jira bacaysan, maasha Allah. Waan uga mahad celinayaa. Horta anu si wanaagsan ma ii qanciyey. Iminkana qaybtii raashinka inoogu soo kordhiyeen, raashinkana waan qaadanaa. Waa sida suuqaad ku iibsanaysaa, qiimo maaquula. Walaalahay waan isalaamayaa, si fiican usoo dhawaada.
Anigoo ka mid a macaamiisha Beexaan, waxaan nagu bogaadinayaa bishaaro khaas ah oon u dirayo macaamiisha meel walbay ku sugan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahay dadka Sheekh Cali deganaan jiray kana guuray oo si delivery loogu keeno. Sidaas waxaan igu bogaadinayaa Beexaan Supermarket inuu wax walba ood u baahato kaa hagabtirayo, wax walba ood ka doonan jirtay suuqa iyo meelo aad kaa dheer ama aad bajaaj u raaci jirtay, iminka si hawl yaraysiya inaad u iman karto, dhinac walba aad helayso, wax walba ood u baahatana aad ka helayso. Marka waxaan nii sheegayaa dhammaantiin meel walba ood kaga nooshihiin magaalada Boorama, dhammaan waxaan nii sheegayaa inaad kusoo dhawaatiin Beexaan Supermarket oo nii haya wax walba ood u baahatiin.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.